Then markaan saan u furan 2025ka, qeybabkeena guud ahaan waxay ahaayeen 50 qeybood, 22 way noo furnaayeen. Waqti xaadirkan aan kula hadlayana 18 qeybood kale ayaan furnay. Hadda next week, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, qeybtii 40aad oo loogu talagalay commercialka ayaan fura rabnaa.
Marka sanadkan marka laisku wada daro, imise qeybood ayaa la furay?
18 qeybood ayaan soo furnay.
Ayaa la furay.
Ha.
Waana la dhameeyey?
Waxaan dhameynay 15 qeybood aan dhameynay, laba suuq ay ku jiraan. Kan oo 40aadna waxaan fur rabnaa insha Allah usbuuc soo socdo. Xataa waxaa laga yaabaa inaa ilaa 42 aan gaarsino. Ogsonow, Mabsa Group Agency Limited shan qeybood ayay dhulku leedahay wadanka Kenya. Konza City kamid eh, Malindi kamid eh, Kajiado kamid eh, Nanyuki kamid eh iyo Makindu.
Agaasime, hadda dhow waxaad sheegtay wixii sanadkan kuu qorshaysanaa ama shirkadda u qorshaysanaa 95% in shirkadda uu u qabsoomay. Marka waxaa la isweydiin karaa, shantaasi ee ka dhiman boqolka ee aan shirkadda aan u qabsoomin maxay yihiin, maxayna u qabsoomi waayeen?
Then haddana waxaan bilaabi rabnaa education oo dhulalka qoseeyo dadka. Waxaan aragnay oo haddana soo booqdeen 2000 way ka badan yihiin dadka na soo booqdaan maalin walba dadaa keena. Waxay noo soo baxday dadki inay aqoon badan u lahayn oo qoseeyo dhulalka, sidii loo gadanayo, wixii lasoo baaray. Taasna education system inaan dadka aan u bilaawno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon baan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Suleymaan Bukhaari. Baraha bulshada dhammaan ciwaanka Suleymaan Bukhaari ayaa ii qoran. Facebooka waa Suleymaan Bukhaari, YouTube-ka waa Suleymaan Bukhaari, TikTokana waa Suleymaan Bukhaari. Haddii maanta ay kugu horeyso in aad daawato channelka Suleymaan Bukhaari, waxaan kaa codsanayaa subscribe in aad channeladeyda oo dhammaan aad soo saartid, si muuqaaladan quruxda badan ee mar walba aan soo gudbiyo aad u daawato ay kusoo gaaraan. Waxaa maanta ila jooga agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited, mudane Cabdicasiis Maxmuud. Waxaan ku guda jirnaa bisha ugu dambeysa sanadka ee ah bisha December. Waxaan ka wareysan doonaa sanadkan hadda dhammaanaya ee gabagabadiisi aan joogno waxaa shirkadda Mabsa Group Agency Limited u qabsoomay. Laakiin ugu horeyn waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo shirkadda Mabsa Group Agency Limited, waxaa loo aasaasay iyo weliba waxa ay qabato, si aad ula socotid shirkadan waxa ay qabato iyo waxa ay sameyso iyo waxa ay tahayba. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan wareysiga aan kusoo dhaweeyo agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited, mudane Cabdicasiis Maxamuud. Agaasime, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Suleiman, thank you.
Aad baan kaaga mahadnaqaya waqtigan qaaliga aadna siisay. Waxaan rabaa dadka muuqaalkan daawanaya si ay u ogaadaan shirkadda Mabsa Group Agency Limited maxay tahay, maxay qabataa, maxayna ka shaqeysaa?
Horta waa idin salaamaya dhammaan. Adina Suleiman waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mabsa Group Agency Limited waa shirkad oo Soomaaliyeed waaye oo shaqadeeda guud ee tahay dhulal iibin iyo dhismo ayaan sameynaa. Shaqadeena guud hadda aan dadku soo qabanay waxaas waaye. Hadda intaasoo dhulal ayaan soo gadnay, dhismihiina waan bilownay. Shaqada guud waa taas.
Shirkadda Mabsa Group Agency Limited sanadkee ayaa la bilaabay?
Shirkadda Mabsa Group Agency Limited ideageeda waxay bilaabatay back in 2016. 2019 iyo 2018 dhulal badan ayaan qabsanay. From 2020 ilaa 2023 waxaan soo sameynay research oo aan ka ogaaneynay dhibka ka jiro real estate. Then dhulalkeena waxaan bilownay inaan sii gadno dhulalkii aan marka hore oon soo gadanay oo aan jarjarnay, sharcigii aan usoo habeynay boos kasto. Gaditaankiis waxaan bilownay sanadka 2023 June. Hadda ilaa waqtigan aan joogno 2025 December, 2 sano iyo bar ayaa dhulalkeena iib ay ku socdeen.
Shirkadda Mabsa Group Agency Limited 2 sano iyo bar ayay suuqa ku jirtaa.
Sax.
2da sano iyo 6da bilood ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited suuqa ay ku jirto, maxaa u qabsoomay?
Wallaahi waxyaalo badanaa noo qabsoomay. Waan xasuustaa markaan bilaawanay qeybtii koowaad 2023 June ilaa December 2023, waxaan soo furnay lix qeybood aan soo furnay. Alxamdulilahi, by January 2024 intii dhan waa soo dhameynay. Wixii ka bilowda 2024 January ilaa 2024 December, waxaan haddana kale aan furnay 16 qeybood kale ayaan furnay, oo markii la isku daro 2023 iyo 2024ga, totalka aan soo furnay waxay ahayn 22 qeybood.
Waxaa jirta waxaa la dhahaa New Year resolution.
Exactly.
Marka 2024 December markii la joogay ee shirkadda Mabsa ay ka fikiraysay 2025 waxyaabahan aan rabnaa inaan qabano, marka New Year resolutionka shirkadda Mabsa 2024 December maxaa ugu jiray oo ku saabsan sanadkan cusub?
Wallaahi Waxaa ugu jiray inaan kow qeybo badan aan furno, inaan oo community wax badan aan u sameyno, Inaan masaajidka u horeeyay aan dhisno, inaan dhismihii aan bilaawno, estate weyn oo phase 36na dhismihiis guud aan u bilaawno, iyo waxyaalo kala badanaa jiro aan hadda aan xasuusan karin oo aan soo qabanay. Wixii waa wax badan waaye. Intaasna waxaan dhihi karaa 95% waan soo qabanay, alxamdulilah. Ilahayna wuu noo fududay, macaamiishdana waa noo fududay.
Marka waxaan rabaa sanadkan 2025 kada dhammaadkiisa aan joogno, imise qaybood ama imise phase ayaa la furay oo la iibiyey?
From January markaan oo 2025 aan soo galaynay, qaybabkeen waxay marayeen 22 qaybood. Ka hor, before oo aan soo galin 2025ka, qaybabkeena guud oo ku yaaleen Konza City waxay ahaayeen 38 qaybood ay ahaayeen guud ahaan. Then markaan soo galnay 2025ka, waxaan ku darnay 22 qaybood kale. Sorry, 20 waxaan ku darnay, 12 qaybood kale aan ku darnay. Then markaan saan u furin 2025ka, qaybabkeena guud ahaan waxay ahaayeen 50 qaybood, 22 way noo furnaayeen. Waqti xaadirkan aan kula hadlayana 18 qaybood kale ayaan furnay. Hadda next week, haddii Ilahay na gaarsiiyo, qaybtii 40aad oo loogu talagalay commercialka ayaan fura rabnaa.
Marka sanadkan marka laisku wada daro, imise qaybood ayaa la furay?
18 qaybood ayaan soo furnay.
Ayaa la furay.
Ha.
Waana la dhameeyey.
Waana la dhameeyey. Waxaa la dhameeyey 16 qaybood. Sorry, waxaan dhameynay 15 qaybood aan dhameynay. Laba suuq ay ku jiraan. Kan oo 40aadna waxaan fur rabnaa insha Allah usbuuc soo socdo. Xataa waxaa laga yaabaa inaa ilaa 42 aan gaarsino.
Sanadkan?
Exactly.
Bishan gudaheeda ilaa saddex qaybood kale in la furo ayaa dhici karta.
Haddii Ilahina gaarsiiyo.
Waa gartay. Sanadkan maxaa kaloo la furay? Meel deegaan cusuban oo dhulo laga furay ma jiraan?
Waa tii hadda aan ku dhahay, waxna ma xasuusan kari. Qaybtii labaad oo Sono Mabsa Group Agency Limited shan qaybood ayay dhulku leedahay wadanka Kenya. Konza City kamid eh, Malindi kamid eh, Kajiado kamid eh, Nanyuki kamid eh iyo Makindu. Marka hore waxaa noo socday qaybtan koowaad oo Konza. Haddana 2025 Ilaahay oo wuxuu noo fududeeyey inaan furno qaybtii labaad oo Malindi, oo marka horena waxa dib nooga dhigay waxay ahayd mashquulkii badan aan dhinacan Konza aan ku haynay. Hadda xataa Nanyukina way noogu jirta inaan December aan furno. Ilahay manoo suurtagelin. Insha Allah waxaan rajeynayaa by January inaan furno. Dhibka weynna waxaa waaye mashquulka badan oo macaamiisha adeeg aan u sameynayno ayaan wadnaa.
Waa gartay. Marka sanadkan 2025 kii 15 qeybood oo lasoo gaday, laba qeybood oo hadda furan, qeyb oo toddobaadka soo socda la furi doona iyo laba qeyb oo kale laga yaaba bishan gudaheeda la furo.
in la furo,
Sidoo kale 2025 kii phase-kii Malindi ayaa lasoo furay.
Alxamdulilah.
Taa wax yar haddaad nooga sheegto.
Qaybtan Malindi phase one ayaan soo furnay. Hadda wax yar ayaa ka banaan, phase two-guna waa soo furi rabnaa. Qaybtaasna waxaan dadka xagga aan ugeynay waxaa waaye, Ogsono Mabsa mar walba waxay fiirisaa dadka guud. Then dadka magaalo xeebeedka Soomaalida zaid uguma badno. Mombasa way joogaan, laakiin waxyaalo badan ee maanta ay ka haystaan ma jirto. Then Malindi zaid ayay ugu yaryihiin, waana meesha oo maanta aan dhihi karo dadka dalxiis badan ay u tagayaan. Then waxaan is dhahnay macaamiisheena xagga wax ugu sameeya sidii ayaga riidii ay qabeen aan u fududayno, waayo Allah subxaana watacala wax dhan wuu noo fududeeyay. Meeshii waan soo furnay, waa meel degaan iyo ganacsi isku jiraan waay. Waana korontadiina waan soo xiriirinay, biyihii waan soo xiriirinay, wadadii waan soo sameynay. Qofkii maanta dhehi rabo wax waa ka sameysan karaa, way u diyaarsantahay.
Sanadka marka imise qof ama imise balood ayay shirkadda Mabsa Group Agency Limited iibisay?
Waxaan dhihi karaa 800 ilaa 700 ilaa 800 oo boos aan gadnay.
Sanadkan 700 ilaa 800 oo boosas ayaa la gaday.
Boos aan gadnay, alxamdulilah.
Marka imise qof ayaa lacagihii si buux u bixiyey oo helay warqadihii lahaanshaha dhulka ama sabarloogada?
Horta dadka ugu badan oo maanta oo sabarloogadooda aan siinay waxaa waaye 2025 dad badanaa qaateen. Waxaan ku tilmaami karaa 300 camal.
300 oo kale ayaa.
Exactly, oo wax qaateen. Horaana adi 100 ilaa 200 camal way gaarayeen, laakiin sanadkan 2025 dadka badi lacagtooda way dhameeyeen. Ogsono Mabsa Group Agency Limited dhulka markaa ka gadanaysid, lacagtii tartiib tartiib u bixinaysaa. Then dadkii badi sanadkana lacagta soo dhameeyeen, wixiina waa ku wareejira, alxamdulilah.
Waa gartay. Dadkan bolodyada gatay aan weli sabarloogada aan helin waa dad weli bixinaya lacagihii
Exactly, qofka markuu lacagta uu dhameeyo ayaa sabarloogadiisa lagu wareejinaya.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa waraysiga aan la yeelanayo agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waraysigeenan wuxuu ku saabsan yahay sanadkan naga dhammaanaya 2025-ka waxaa shirkadda Mabsa Group Agency Limited u qabsoomay.
Sidoo kale waxaan sameynay guud mar guud oo ku saabsan shirkadda Mabsa, xilliga lasoo asaasay iyo weliba boloodyada dhulalka laga iibsaday. Agaasime, hadda dhow waxaad sheegtay wixii sanadkan ku qorshaysanaa ama shirkadda u qorshaysanaa 95% in shirkadda uu u qabsoomay. Marka waxaa la isweydiin karaa, shantaasi ee ka dhiman boqolka ee aan shirkadda aan u qabsoomin maxay yihiin, maxayna u qabsoomi waayeen?
Waa horta before kuwa oo maxay u qabsan waayeen before aan ugu jawaabin, inta aan soo qabanay ayaan ka hadlaynaa. Waxay ahayd markaan 2025 aan bilaaban January inaan furno 18 qeybood. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey, waana way noo suurta gashay, macaamiishana way nagu caawiyeen, waana waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Tan labaadna waxaa waaye community work ayaan soo qabanay, ayadana way noo suurta gashay. Dhismihii dadkii macaamiisha waan bilaabanaa dhahnay, waan u bilownay, alxamdulilah. Qeybtii labaad oo Malindi oo ku taale ayaa noo soo furantay maanta. Waana waxaan islahayn sanadka marka noo bilaabanaya intaasoo 400 camal inaan titlekood aan guddoonsiino. Almost 300 camal waan siinay. Geediyaashii meeshii loogu talagelay dhanna oo in lagu abuuri lahay way noo abuurmeen, way soo baxeen, gaadheenla badan ayaa waxay soo bateen. Wixii maanta kale aan ugu talagelinay waxay ahayd estatekii weynaa 36 dhismihii toos inaan u bilaawno. Taas manoo suurtagelin, but alxamdulilah, dib ayaan u dhignay, January ayaan bilaawi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2026. Waxaan kale dib u dhignay masaajidkii weynaay oo loogu talagalay phase four-ga inaan ka sameyno, waa sideed boos oo ugu talagalay masaajid waay. Asagana sanadkan ugu talagalnay 2025, manoo suurtagelin, alxamdulilah, hadda asagana dib ayaan u dhignay. Waxaan dhihi karaa labadaas shay ayaa maanta ugu muhiimsan. Iyo haddana ceelkii biyaha oo phase four geni waan qodnay, alxamdulilah, Ilahi wuu noo fududeeyay. Taas hadda aan kuleeyahay wax hadda noo qabsamin waa labadaas shay only, oo estatekii weynaay aan dhisi lahayn dhismihiisa iyo masaajidkii weynaay aan bilaawi lahayn. Inta kale alxamdulilah, Ilahi wuu noo fududeeyay.
Waa gartay. Maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan u imaadno sanadka soo socda ayaa la isu diyaarinayaa. Shirkadaha waxay sameynayaan xiliyadan oo kale qorshe ku saabsan sanadka cusuban, wax loo yaqaano New Year resolution.
Si fiican.
Shirkadda Mabsa qorsheheeda sanadka soo socda muxuu yahay?
Si hadda aan horaan soo sheegay, wixii horta aan soo qaban weynay 2025-ka waa inaan ka bilownaa, oo kamid ah masaajidkii phase four-ga dhismihiis aan ka bilaawno haddii Ilahina gaarsiiyo, iyo estatekii weynay aan sameyno. Haddana as aan waqtigan joogno, Konza waxaa noogu taalo 70 qeybood, hadda 39 ayaa maroona, usbuuc soo socda 40aad furi doonaa. 30kaas waxaan rajaynaynaa inaan gadno insha Allah like 20 ilaa 25 qeybood hal inaan sanadkan aan dhameyno. Malindi phasekeeda labaadna inaan hadda furnay ahayd, mashquul daraadeed waan weynoo noqon weysay, ayadana January ayaan furin haddii Ilahina gaarsiiyo. Qeybteena saddexaad oo magaalada Nanyuki la yiraahdo oo 3 sac camal Nairobi u jirto, ayadana inaan furno ayaan doonaynaa haddii Ilahina gaarsiiyo. Iyo shaqadii bilaarineed oo community aan u qabanaynay inaan sii bilaarino oo dad badan wax aan u qabano. Then haddana waxaan bilaabi rabnaa education oo dhulalka qoseeyo dadka. Waxaan aragnay oo haddana soo booqdeen 2000 way ka badan yihiin dadka na soo booqdaan maalin walba dadaa keena. Waxay noo soo baxday dadki inay aqoon badan u lahayn oo qoseeyo dhulalka sidii loo gadanayo, wixii lasoo baaray. Taasna education system inaan dadka aan u bilaawno ayaan doonayna haddii Ilahina gaarsiiyo. Haddana haddii Ilahina gaarsiiyo, Malindi ayaan, Malindi maahane, Mombasa dad badan ayaa naga codsadeen. Sidii hore aan soo sheegnay, annaga shaqadeena waa danta dadka guud ayaan danaynaa in dhul meesha aan ugu bilaawno. Hadda dadka waa companiga Soomaaliyeed koowaad Konza aan ka bilawnay, alxamdulilah, Ilahi wuu noo fududay, macaamiisha way noo fududeeyeen. Malindi companiga Soomaaliya koowaad aan noqonay, haddana Mombasa companiga koowaad aan noqon doonaa. Wax Soomaaliya meesha dhulka gadayaan ma jiraan wax dhanna. Marka waxaa unique u sameynaynaa, waxaa rabnaa dadka inaan wax bedel aan usoo bandhigno, sidii wax horaan looga garanaya ma ahan. Then iyo waxyaalo qorshayaalo badanaa jiro oo maanta hadda aan usoo koobi karin, oo haddii Ilaahay waktigaas noo fududeeyo aan idin soo bandhigi doono. Waayo Mabsa shaqadeeda guud waxaa waaye inaan shaqada idin soo fidino, wax dhan idin sharaxno, waan idin soo dhaweyno insha Allah.
Qaybtan soo socota, daawadayaal, waxaan rabaa inaan kaga hadlo shirkadda. Maadaama bulshada ay u shaqeynayso, waxaa jirta waxyaabaha la dhaha gacan celin ama in bulshadii dib wax loogu celiyo, giving back to the society la jirta. Shirkadaha waxaa jirta barnaamij ay ugu talagaleen bulshada marka ay u adeegayaan in ay wax ugu faa'iideeyaan. CSR ayaa la yihahdaa, corporate social responsibility. Shirkadda Mabsa marka barnaamijyada noocaas oo kale ah ma qabataa?
Hadday qabatana maxay yihiin? Qaybtan soo socota ayaan rabaa inaan uga hadalno.